Annagu lafa qaadi mayna, kii aad dishay oo dhab oo kafantii ku jira yaanu diyaaradda saarana, adna maxkamad kula saarana. Waxaan salaamayaa ilaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda sida habsamida leh wacan ay noola shaqaysay. Waxaan uga gudbayaa saddex qodob oo yaryar. Qodobka hore waxa weeye, waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ow, been baad sheegtay, dadka aad qarisayna waad ku tala gashay inaad qariso, laakiin dee dad bay ka maqan yihiin. Waxaad soo ogaataa Tuka Cabdihayaan adaa lafaha daba qaaday, diyaaraddana saaray, in adeerkaana u dhiibay, adaana haysta. Annagu lafa qaadi mayna, kii aad dishay oo dhab oo kafantii ku jira yaanu diyaaradda saarana, adna maxkamad kula saarana. Isagii oo nool, isagii oo meyda oo maanta aad dishay yaa maxkamadda lagula saarayaa, lafihii dadkii hore lagu soo saari maayo. Taa la soco. Ta labaad waxaa weeye, Muuse intaasaan kaga tegayaa. Waxaan Muuse u raacinayaa, aniga caaqilkaygii adaa dilay, mutacalinkaygiina adigaa dilay, jiif caaqilkaygii Xariir Maxamuud Xoosh aduu kugu maqan yahay, mutacalimiintayda aday kugu maqan tahay. Maxamed Aflahaar baa ugu dambeeyey, laakiin dadkan Ilaahay baa ugu talagalay oo qof qiimale laga waayi maayo. Waa rabbaaniye, waa dadkii Ilaahay uu ku ilaalinayay diintiisa iyo dalkiisa. Horay uga dhashaan, wayna ka dhalanayaan. Intaasaan kaaga tegayaa. Bulshada waxaan leeyahay Dhulbahante, aniga iyo korneylka Cabdirisaaq, labada yadan korneyl, 4 sannadood dagaalka waa ka jiifnay. Halgankii hore yaanu dayac ku gaadhnay, inkastoo halganka loo dayacmo waa nalala qaadan waayey. Annana 4 sannadood dib baanu u dhignay. Wixii aanu yeelana cidna ka qarin mayna. Maanta dagaalka lambar one baanu ka nahay, naftayadaana ugu horreysa wax gelaysa, waana ku guulaysanaynaa. Taa sidaa nagu ogaada, intii aanu ka fadhinay waa u kacannaa. Bulshada waxaan leeyahay, haddaan la dhiman oo maatada aan la layn oo dhallinyarada aan la layn oo aan la ololin, ma gaadhaysaan hadafkaad leedihiin, mana helaysaan. Ku kalsoonaada wixiina gaadha. Qaata qoriga, kaca, dagaalama, ololiya, guba, ka kaca fadhiga, ha nasanina, ha caajisina, innagaa isku filan. Sidaa korneylku yidhi, Korneyl Cabdirisaaq, hana sugeen ciddii noo hiilinaysaa, annagaa ka adag kuna filan, waana isyaqaanaayo. Dadka haddeer lama abuurina, dadku weligiiba waa jiray, weligeedna waa la isdili jiray. Cidina dagaal iyo xabad annaga noogama adka. Daraawiish baanu u nahay, Dhulbahantaanu u nahay, Daarood baanu u nahay, Harti baanu u nahay, waa ku filannahay. Kuwa ku jira anigu odhan maayo SLM Laascanood ka taga, Laascanood xabad bay kaga tegaya, laakiin kuwa ku jira waxaan leeyahay, aqoon xuma ayna haysee iskaga soo baxa. Maalin ayaan weji laynihayn intaad ka soo bixi lahaydeen, maanta waan rabnaaye ka soo baxa, garabka yagaysa soo taaga, dadkiina xabadda ka daaya, dalkiina gubista ka daaya, cadowga ha u soo raacina. Adduunyada waxaa weeye, haddii aad sidaa ku dhimataanna taariikh baa qormaysa, haddii aad noolaataan oo dalku waanu xoreynanaa uu xoroobana, magac iyo maskab ku yeelan maysaano, waxaad noqonaysaan dad ducufa. Intaydin ducuf noqon, waxii hore haba iska dhaceene, ilmaada reyaal iskaga soo baxa. Waanu idin rabnaa haddii aydin idinku naga maarmin. Waxaan hadalkii kaga tegayaa, iskaga soo baxa, dadkiina xabad dambe ha u celinina, cadow dambena ha u raacina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.